Diintanada lagu ixtiraamo, ama koonfur jooga ama waqooyi jooga ama jooga NFD ama Jabuuti ama Jigjiga ama jooga NFD, shanta Soomaaliya. Walaalayaalow, diintanada noo nabadgeliye, wiilashanada hanaga xiranina, gabdhahanaga noo nabadgeliye, dhaqan xumo hanoo keeninin. Ma maqlaysaan? Haddaad dhaqan xumo keentaan, annaguna Ilahay wuxuuna faray munkarka inaan reebno. Waa hadlaynaa. Markaan hadalno, hana xiranina, hana xiranina. Haddaadna xirtaan oo Soomaalida gaalowday oo diinta ka baxday oo kiristaanka noqotay ama Yuhuudda noqotay ama cilmaaniyiinta noqday, hadday diintanadii noo diidaan oo dalkanagii nagu addoonsadaan, ma yeelayno. Farahana isula tegaynaa, faraha ayaan isula tegaynaa. Hadhowta Al-Shabaab baad ka dilaacay meeshaan iyo qaraxyaa dhacay iyo balaayaa dhacday, idinku dha hadhowto aan isdayni. Walaalayaalow, balaayada waxaa keenaya waxaan cunfi bay ka dhasheen. Takfiirku xaggee ka yimid? Jamaacatu Alhijrati watakfiir yaa aasaasay? Waxaa aasa see loo aasaasay? Waxaa aasaasay nin la yidhahdo Mustafa Shukri oo dhigan jiray, brofesorka ahaa jaamacatu Suyuud yuu brofesorka ahaa. Dowladdii Jamaal Cabdinaasir madaxweynaha u ahaa ayaa xirtay. Waa la cadaabay, xabsigaa lagu cadaabay, korontaa lagu balaayaa lagu wixiyey, waa la jir dilay. Muxuu aaminay? Wuxuu aaminay madaxda dowladdu waa kufaar, dowladda wixii la shaqeeyana waa gaala. Waa ninkii manhajka takfiirka faafiyey. Haddaba xabsigan faraha badan waxaa ka dhalanaya adayg, waxaa ka dhalan doonta gaalaysiin, murtad in las dhaho waa ridoobe. Waxaa ka dhalanaysa in zake layska qaado. Waxaa ka dhalanaysa waxa koonfurta ka taagan reer waqooyiyow. Anigu waa isaga wadaadada tan hadda Hargeysa ku shirayo kale been idiin sheegay, idinma dhahayo qaranka Somaliland, idinma dhahayo been gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Waxaa rabtidba sheeg, ana aaminsan jamhuuriyad la yidhaahdo meesha tan iyo qaran la yidhaahdo iyo maamul goboleed ka soo qaad ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliyeed, laakiin wax intaa dheer oo anigu aan aaminsanahay meesha tan kama jiraan. Huhaada iyo beenta iyo riwaayadda beenta iyo qaraska tuurka iyo jamhuuriyaddii iyo waa waraydaan intaad soo qayishaan. Telefonku waa idiin furan yahay, waadna haysaan. WhatsAppku waa idiin furan yahay. Hadduu jiro qof ama laba soo wacaya, waan ka qabanayaa, waana ka baxaya meesha. Laakiin Coldoon xabsigii waa laga saaray. Xaggee la geeyey? Waxaan rajaynaynaa in gurigiisi iyo Burco lagu soo celin doono. Waxaan rajaynaynaa in carruurtiisi loo geyn doono. War bal Ilaahay yaa yaqaan. Waxaa la yidhi jamhuuriyad maxay tahay? Jamhuuriyadda Burco inta nin Burco dembi laleeyahay, dembi buu Burco ku galay, Hargeysa loola cararayo, maxay tahay? Anigu sheekada iga dhaadhici weyday baan anigu yani aan aamini la taasaa ka mid a. Maxaa lagala doonay Hargeysa haddii Burco maarata ninkan uu dembi ku galay? Ma Burco lagu xukumo? Ma lagu caddeeyo? Joy Ciise waa kaafirad, waa gaal. Qaar baa dhihi doona waa muslimad. Naagta Joy Ciise waa kaafirad, waa gaal. Qaar baa xanaaqi doona, dhihi doona waa baadariyad, waa gaal. He, waa muslimad dhe marka waye, waa gaal weye, gaal weliba gaal dhashay weye. Haye, waana xaqdarro in la dhaho carruurta noo tarbiye. Waa xaqdarro in naag baadariyad a la keeno iskuulka Abaarsa. Hadda ka hor waxaa la keenay ninkii la oran jiray Kuubar, magaciisu muxuu ahaa? Khaniiska ninkii ahaa, qoomuluudka ninkii ahaa ayaa la keenay oo weliba carruurtii lagu casuumay. Haye, war ma beenba? Waa run. Haddii la dhaho ninkii khaniiska ahaa ee Kuubar biyo Abaarso booqday oo tegey, see loo dhihi karaa xabsi? Coldoon muxuu galabsaday? Muuse Biixi baa tegey, iskuulku ka khudbeeyey, iskuulkan waa fiican, waxbuu ila reer Biixi baa meesha dhigtee. Ila gaalnimada waxaa la isku geenaya garabayshi gal garabayshi waa gaalnimo, waa taala meesha qoomuluudnimo. Okay, Muuse Biixi wax fiican buu ka sheegay iskuulkii. Coldoonna wuxuu yidhi Muuse Biixi meesha wuu ka khudbeeyey, wuu ka khudbeeyey madaxweynuhu. Madaxweyne maaha ninkaan, madaxweyne maaha, waa maamul guddoomiyaha gobolka Hargeysa weeye. Wuu ka khudbeeyey. Dee guddoomiyaha gobolka Hargeysa Muuse Biixi waa khudbeeyey, laakiin ma indha indhayn oo ma kormeerin oo baaritaan ma samayn oo kama warhayo meesha tan. Mikrofon baa la hor istaajiyey, sawirro laga qaaday, khalaas, waa iska tegey. Ilaahay baan idinku dhaarshay, intaas ma qof bani aadama wax lagu xiraa? Waa la xiray, laakiin Ilahay wuxuu yidhi: wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayr lakum. Waa fiicnayd Coldoon in la xiro, sababta fadeexo fara badan oo qarsoonayd baa noo soo baxday.
Dadkii oo dhan, shacabkii Soomaali weyn baa baaritaan samaysay. Saa waxaa la soo bandhigay habartii oo baadariyada, habartii oo khudbaynaysa, habartii oo la gaalooba, habartii oo la Ilaahay Ilaahay Ciise Ciise ku haysa, Masiix ku haysa, habartii oo la waa tana jannadii, habartii oo la waa ta barwaaqadii, gaaladii caalamka u dacwoonayso leh iskuullada kiristaanka joy oo wax ka dhigaysa iskuulka kiristaanka ee ku yaalla haddii la kudma Hargeysa, gaaladii soo bandhigaysa. War walaalayaalow, Ilaahay waa idin ceebeeyey. Madaxda Soomaaliyeedow, Ilaahay waa idin ceebeeyey, ama koonfur jooga ama waqooyi jooga ama meel walba joogtaan. War kursiga kan Soomaali baa idiin dhiibatay, shaqaalaa tihiin, shaqaalaa tahay. Shalay meesha maada fadhin, shalay baa timid, adigu ma lihid, ummaddaad u shaqaysaa. Cadaalad ugu shaqeeya dadka, ummadda cadaalad ugu shaqeeya. Annagu waxba idinkama rabno, kuraas idinkuma haysanno, qabyaalad idinkuma haysanno, waxba idinkuma haysanno. Ugu shaqeeya ummadda islaamka, cadaalad ugu shaqeeya oo dulmiga ka daaya. War waxaan ka warqabay xabsiyada Hargeysa waa buuxaan. War Coldoon iyo Dabcasar baad maqasheen oo la xiray. War inta qof masaakiina oo muslimiina oo laysaga tuuranayo oo iska ilmaynaysa, war ma marayn kartid. War waxaan codsanayaa guddi xuquuqul insaan in laga sameeyo gobollada waqooyi galbeed. Waxaa weeye sheekadii Koofil yaa ka dhacaysa meeshan, haddii kale jahanamo alla geeyo. Haddaan Daraawiish dagaalamin oo Ingiriis baaraale aysan la dagaalameen, Ilaahay baa waafajiyey Daraawiishe Dervish, maantay gaal u ahaan lahaa Muuse Biixi. Muuse Biixi gaal buu ahaan lahaa maanta haddaan Daraawiish dhiig u horteen u daadiseen. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, dadka gaalada weliba Soomaaliyeed ee annagana doonaya inay dalkanaga nagu addoonsadaan, ma yeelayno. Dadka doonaya shilimo inay nasiistaan oo shilimo xunxun oo NGO-yo ay ka qaadanayaan ay rabaan inay gaalnimo nagu dhex faafiyaan, ka yeeli mayna ayagana. Waxaan leenahay culamaa udiinka, siyaasiyiinta, golaha guurtida, aqoon-yahanada, shacabka Soomaali weyn, waxaan leenahay diintiina difaacda, diintiina difaacda. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Muslim idinkoo ah mooye ha dhimanina idinkoon muslimiin ahayn. Muslimnimo ku dhinta, gows dambeedka ku qaniina diintu. Wax kale oo aan haysana caawa ma jirto. Weliba muslimiin diintoodii aan ku dhaqmin oo waardiyeysanna. Hadda diinta kulligeena waa waardiyeyna oo difaacayna, waa noo jeedaan soo ma? Kulligayo waardiyaal baana diintii, waana kana shiishkaan haysanaa, waa noo cabaysanya. Ka joog Musow, Joy, ka bax meesha. Joy Ciise, ka bax, Nigeria ku noqo, ka bax hadda, ka bax, ka bax. Nama baxda, ma diiday, waa waxaad ka hesho. Diinta waa waardiyeynaa annagu, soo maha? Soomaalida waan waardiyeynaa diinta, laakiin ma ku camalfalnaa? Maya. Haddaan diinta ku camalfali lahayn, ma 2 milyan oo qof baa la gawrici lahaa? 2 milyan oo qof miyaa la dili lahaa? Walaal, walaala gacali. Okay, mikrofoonka waa shidahaya, ciddii ka qayb qaadan karta. Mikrofoonka kale aaway? Mikrofoon kale waa kana, adoo halkaad joogaad ku Ugaas, waa qabsan kartaa mikrofoonka. Ha qabso. Ha qabso, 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 qabo, qabo, qabo baal, qabo, haba qabo baalka horta, qabo mikrofoonka horta, qabo adigu Ugaas. Ha uge, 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 uge. Ha, qabo adigu. Okay, aan ku dhiibo baalka mikrofoonka. Kamarada kuma qabanayso. Okay, waan soo noqonayna. Okay, Soomaali weyn, waan ka xumahay internetka xoogaa iga waxaysmay. Waxaan ku gabagabaynaynaa, Soomaaliyay, Ilahay wuxuu yidhi: "Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Wax kaloo noo hareen male. Waxaan nahay dad muslimiin oo diinta waardiyeeye. Aniga hadda soo diinta uma jidbaysni, waad ii jeedaa, waa jidbaysna, laakiin kuma dhaqmeen, waan waardiyey. Adiguna sidoo kale. Qabyaaladdaa diin noo ah innaga, waa isdilnaa, waa isdhacnaa, waa in allaale intii Ilaahay xaaraanshay yaan ku dhex jirnaa. Laakiin maxaan ku fiicanna? Waardiyayaal, xuraasu diin. Diinta waa waardiyeynaa. Musow, 45 milyan baa diinta waardiyeynaysa Soomaaliyeed, iska daa dad kale. 45 milyan yaa shiish caawa saa kuu daawanaysa, Musow. 45 million Soomaaliya, muslimiinta kalena waa noo dheerta. 45 milyan muslimiin Soomaaliyeed ah ayaa caawa saa kuu daawanaysa, Musow.
Jirdilka, naxdinta, hiq iyo haqda aad Coldoon ku disheen, iska xiranaysaan sidii yacni neef ariya oo jar ah aad dhoofsanaysaan, ya airport ka dhoofsanaysaan, ya iska soo xiranaysaan. Waa inaad magtiisa bixisaan. Waa la sii daayay keliya inaf maa, labadii sano waa inaad magdhow ka bixisaa. Xarigga hadda aad xirtayna waa in magdhow laga bixiyo oo xaqiisi magtiisii oo kaamila waa inaad bixisaan. Waa disheen, waa jir disheen 2 sano, maalin walba oo xirnaa. Waxaan beenbeentaada habraha ku seexinaysaan, sheekadii waa soo dhammaatay. Coldoon nin Isaaqa weeye. Haddii duriyaddu xalaal ay tahay, saddexda habrood oo meesha xukunta, Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Yunus, has badbaadiyeen ayaga dhexdoodii. Habar Jeclo iyo Habar Yunus iyo Habar Awal, adeer gacal iyo halas badbaadiyo. Habruhu has badbaadiyeen, ha isdaayeen, wiilashooda ha isu badbaadiyeen, dhallaankooda ha isu badbaadiyeen, carruurtooda ha isu badbaadiyeen, ganacsatadooda ha isu badbaadiyeen, dumarkooda ha isu badbaadiyeen. Haye, saddexda habrood oo meesha ayadu iska leh oo milkiilayaalka waqooyi galbeed ah, adeerow gacaliye, ya ayagii dhexdoodii, ya ayagii dhexdoodii hadday iskhafaalayaan oo isxirhayaan, waa ayaan daro. Yaanan warkayn ku daalin. Coldoon waa la soo daynaya in sha Allah. Kolba xabsigii waa laga sii daayey. Waxaana rajaynaya in sha Allah inuu gurigiisa kusoo noqdo, Ilahay idankiisa, Ilaahay idankiisa inuu gurigiisa kusoo noqdo asagoo sharfan oo khaanim ah oo soo haniimaystay oo magdhow la soo siiyey oo la soo raaligeliyey. Taasaan Ilaahay ka baryayna subxana wa taala. Idinkuna duceeya. Waxaa intaa ii dheer, Muusow, annagu maxkamad madaxda waa xurmaynaa, waana u ducaynaa, waana u ducaynaa. Takfiirna ma nihin, khawaarijna ma nihin, ceebahoodana inaan sheeg sheegno annagu ma jeclin. Dulmigina waa u sabraynaa, waa kuu ducaynaa Muusow. Ilahay allaha ku hanuunsho, imaam caadil Allah kaa dhigo, ummadda caadil cadaaladni ku dhaqa Allah kaa dhigo, diinta mid dhowro Allah kaa dhigo, diinta mid u hiliya Allah kaa dhigo, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi nin u gargaara Allah kaa dhigo, islaamka mid u gargaara Allah kaa dhigo. Muusow, khaatimo xumaha ku dhiman. Diinta Ilaahay adoo u hilinaya Ilaahay ha ku oofsado. Diinta adoo waardiyeeyey, adoo difaacay, adoo faafiyey, adoo u hiliyey, Allah ajar ku siiyo. Marka waxaa weeye, waxaan ku gabagabaynaynaa, Soomaali haddaan nahay annagu diinta waa waardiyeynaa. Hadda wakaas qiiq baa ka kacay Muuse iyo xarfaantii hareeraha ka taagnayd oo dadka iska xidhanaysay. 45 milyan oo qof baa kacday hal mar. Waxaaba khatar galay gaaladii baaba yaaban, gaaladii wax faafinaysay ee joogay Washington iyo Baris iyo London iyo Roma iyo Vaticanka oo maalgelinaysay kiniisadaha Soomaaliya yaaba baqay, lafahoodii u baqay. Sababtaa Soomaalidu diinta waa waardiyeysaa, waa waardiyeynaa, diinta kuma dhaqano, laakiin is ogna innaga kuma dhaqano, sax, waa waardiyeynaa. Ilahay xaqa ha u gargaaro, diinta Allah ilaaliyo, diinta Allah ilaaliyo, Ilaahay muslimka kor ha ka yeelo, diinta Allah noo ilaaliyo, diinta Allah noo ilaaliyo, diinta Allah noo ilaaliyo. Ilaahu diinta nagu noole oo nagu dil oo nagu soo bixi. Ilaahu nagu noole, nagu dil, nagu soo bixi. Ilaahu akhlaaqda islaamka na sii. Ilaahu walaalo isjecel naga dhig. Ilaahu waqooyiga koonfur Soomaali weyn midee. Ilaahu madaxda noo hagaaji. Ilaahu Muuse Buuxi hagaaji. Ilaahu Deni hagaaji. Ilaahu Axmed Madoobe hagaaji. Ilaahu Lafta Garan hagaaji. Ilaahu Qoorqoor hagaaji. Ilaahu Cumar Finish hagaaji. Ilaahu Cagjar hagaaji. Ilaahu Cumar Geelle hagaaji. Ilaahu kuwaan haddii Ilahay kuidmaya NFD jooga hagaaji. Ilaahayow Farmaajo hagaaji. Ilaahayow madaxda dhan hagaaji. Ilahu muslimiinta o dhan hagaaji. Ilahu shacabka hagaaji. Ilahu kulligeen hagaaji. Adeerkay Muuse Biixi alla hagaaji, isaga iyo awlaadiisa Allah barakeeyo. Waa u ducayn, ma caayayno, ma habaarayno, ma cambaaraynayno, waxba kama sheegayno. Ilaahayaa caafimaad ha siiyo, awlaadiisa Allah u barakeeyo, maalkiisa Allah u barakeeyo, arsaaq waasic Allah siiyo, reer Muuse Biixiyo dhan Allah barake, Sacad Muuse Allah barake, Soomaali weyn Isaaq Allah barakeeyo, kulligood Allah barakeeyo. War u ducaynay, waanaan u ducaynaynaa iminkane. Waar sii daaya ninkaa miskiinka ah, sii daaya duriyadda dulmiga iska daaya, magdhowna siiya, waadna ka nixiseen. Ninkaana waxa weeye nin sharaf le weeyaan, nin karaamale weeyaan, nin samafala weeyaan. Khayr baan badan baan ku ognahay annagu, xumaan kuma ogin.
Xumaan kuma ogin. Walaalayaalow, halaga daayo, halaga daayo. Ha, adeer gacali, ma hadlaysaa? Halow, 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 halo.
Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji.
Waa lagu maqlaya adeer, hadal, fariintaada dir.
Ilaa maanta baad Coldoon ka hadlaysa arrinka Coldoon maanu dhinaca
Iyo adeer.
Ilaa maanta baad Coldoon u doodaysay, maad mawduuc kala soo qabanayna Coldoon dhaamanayo.
Milaa de maanaa seexdaba, waan ku soo seexday, waana ku toosay. Coldoon, Coldoon, Coldoon baan ku hayaaya.
Ninka dee xabashi may xidhine, dadkiisunbaa xidhee.
Iyo in adeer.
Dadkiisunbaa xidhaynayo, ninka dee xabashi may xidhine, inaad sidaa u buunbuunsid maaha dee.
Waa laga saaray xabsigii Mandheere, meel la geeyey ma ka warhaysaa?
Waa dadkunbaa waxaa iska qorqoraya, meelna meel lagama saarin, meelna lama geyna, meeshii la geeyey ku jiraa.
Waar waa laga saaray meeshii, waa laga saaray Mandheere, waa laga saaray, meel la geeyey ma ka warhaysaa baan ku haddaan ku weydiiyey, ma ka warhaysaa meel la geeyey?
Geli geyn karaa Mandheeruun bay Somaliland wax ku xidhaa.
Marka Burcaa lagu celinaya baad leedahay?
Burcun baa lagu celinaya, ninkaa waa lasii deynaya insha Allah, warkiisa oo dhamaanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa wariye Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo duriyadda Sheekh Isxaaq oo ku bishaaraynaya Coldoon waa la sii daynaya. Allahu akbar, maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Mikrofoonku waa idin fudan yahay. WhatsAppka waa 614366075, waad soo wicin kartaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Soo fadhiiso. Ayo, ninkan waa ka kacaya inaad u banne kaale, wax yar soo halka soo fadhiiso, kaale halka soo fadhiiso, kaale. Hadde waxaan ku soo dhaweynayaa iminkana gabar duriyada Sheekh Isxaaqa oo reer Burco ah oo doonaysa insha Allahu fariin yaroo dabacsan inay u dirto adeer Muuse iyo haddii Ilahay kudmaya shacabweynaha Somaliland iyo Soomaali weyn, sidii Coldoon loo soo dayo, nabadana looga shaqayn lahaa iyo walaalnimada. Soo dhawow hadde, waa lagu sugaya. Kaale halkan, kaale, kaale hadde, kaale walaal, kaale halkan, kaale, waad fiican tahay, soo dhawow. Waxaan soo dhaweynaynaa gabar Soomaaliyeed oo reer Burco ah ayaan microfonka kusoo dhaweynaya insha Allahu, oo doonaysa inay u ducayso, fariinna u dirto adeer Muuse Biixi. Gabadhaa duriyadda ah oo haliyeyadda ah ayaa idiin imaanaysa insha Allahu tacaala. Gabadhaasi waxay doonaysaa inay ka hadasho sidii loo sii dayn lahaa Coldoon oo hadda Burco la rajeynaya in lagu soo la sii daynayo. Gabadha duriyadda ah oo halkan xertayda kamida insha Allahu tacaala ayaan kusoo dhaweynaya microfonka mar dhow insha Allahu tacaala. Waa meesha aan joogo waa makhaayadda Salaama ee magaalada Portland. Ha, adeer gacali, soo dhawow. Halow.
Salaamayaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaanow.
Walaal, soo dhawow. Coldoon xabsigii waa laga soo saaray Mandheere, meel la geeyey ma naqaano. Waa rajo fiican baa jirtay in la geynayo Burco iyo halkaas sida aan rajeynayo gurigiisii. Maxaad leedahay haddaan la sii daynayo, haddii la sii daayeyba?
Ninkaas waxaan rajeynayaa insha Allah bidmillaahi kariim, niyaddaan uga ducaynaynaa, waa samafale Soomaaliyeed. Muuse iyo xukuumaddiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba waxaan leenahay ninkaasi waa in si degdega loo sii daayaa, reerkiisa iyo carruurtiisa iyo xaaskiisana dib ula soo ula midoobaa. Waa laga nixiyey arrintaasi, arrin la qaadan karo maaha. Marka anaguna wuu u ducaynaynaa insha Allah bidmillahi kariim, si nabadgelyana inuu kusoo noqdaan rajaynaya.
Marka magdhow in laga bixiyo xabsigii labada sano hore uu liqay, maalin walba la magdhow la siiyo, haddana magdhow la siiyo, dulmigii lagu xiray, ma kula fiican tahay?
Ninkaasi waxaan aaminsanahay in dulmi lagu xiray, sida ugu dhaqsaha badanna arrintaa in looga fadhiisto oo magdhow iyo ma garanaysaay ninkaas la xaal mariyo oo waxalaale iyo wixii uu guto ninkaasi la siiyo oo magdhow ah. Markii horena waxaa lagu xiray gardarro, haddana gardarraan aaminsanahay in lagu xiray. Marka arrintaasaan aada ugu baaqaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkayga Soomaaliyeed oo khayr fara badan Allah ku siiyo. Si guud dadka xabsiyada ku jira Hargeysa, Mandheera oo boqolaal iyo kumaan kun la sheegayo Oo wax ka daba tegaya aysan jirin, laskana xiranhayo, dhaqankii koonfurtuna uu ku faafay iyo dulmigii ay koonfurta ku gubatay. Waar ha ku gubanina idinkuna, masaakiinta iska daayo, ha u xoog sheeganina, ma leedahay?
Niyow, arrintaas dhowr jeer baan baaqiya kasoo saaray shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda intii waxgarada. Waxa weeyaan dagaalamayeen SNM hadday noqoto, waxay ahayd ay ku doodayeen, waxay ahayd waana la dulmiyey. Marka dulmigii ay shalay ka dadayeen haddii ay maanta dadkii ku dulmiyaan, de waxa weeyaan waa hal bacaad lagu lisay arrintaas. Marka dhammaanba shacabka iyo dadka dulmiga ee xaq darrada ku xiran in la sii deeyay ayaan ku baaqaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waa walaalkeen Soomaaliyeed. Waa mahadsan tahay. Ha, halow, soo dhawow adeer.
Haa, lifekiisa kuma jir.
Waad ku jirtaa ee soo iminka hadal, magacaaga sheegaya, meeshaad joogtid.
Magacaygu waa Cabdullaahi, waxaan joogaa Hargeysa. Waxaan ku leeyahay Dabcasarow.
Ha ho, inaad ho mikrofoonkan ho qabso.
Wadaadaha.
Ho, mikrofoonkan qabso, sugan kuu shidee. Khiyaarta sharafta lahi, waxaa inoo timid inantii duriyadda Sheekh Isxaaq ahayd ee reer Burco oo doonaysa inay naseexo kal iyo laab ah oo qalbiga ka soo go'day oo walaalnimo inay u dirto shacabka Somaliland, gobollada waqooyi, ka hadasho Coldoon xarigiisii iyo weliba arrimo kale oo muhiima. Mikrofoonkan qabso. Mikrofoonka imika waxaan kusoo dhaweynayaa mujaahidadda sharafta leh.
Anigu mujaahid ma yihiin, weligeen mujaahid ma noqon.
Halow, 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 halow! Walaalayaal, may maqlaysaan? May maqlaysaan? Soo dhowo walaal, soo dhowo walaashayay, adigoo mahadsan. Halow, bismi illahi raxmaan raxiim. Ha, waan la maqlayaa. Soo dhowo walaal, mikrofoonka dhaweysa. Magacaaga walaal noo sheeg.
Bismillaah.
Magacaaga noo sheeg.
Bismillaah, waxa weye Nasra, Nasra la yidhahdaa, Nasra.
Nasra lagu yidhahdaa. Nasra ayo?
Nasra Cabdulle.
Nasra Cabdulle, waxaa tahay inan reer Burco ah.
Haa.
Ilahay ha ku
Warkayga Burcada iska dhaaf, laakiin waxaan
Adigu maya, maya, sida waa ehelkii baad la hadlaysaa, wax ceeba maaha.
Waa sax.
Wax ujeedo kale, wax kale maahana, waa inaadan ahayn qof yacni ama qabyaalad ku socda aad ahayn, ee aad tahay qof deegaanka u dhashay, dadka u dhashay, quruxdooda jecel, sharaftooda jecel, midnimadooda jecel, horumarkooda jecel, barwaaqadooda jecel. Marka Nasray walaal, soo dhawow. Maxaad rabtaa inaad ka hadashid?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasali wasalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa mar kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala sida khayr kale inuu ina waafajiyo.
Aamiin.
Alle subxaana wa tacaalana wixii wal ee la bilaabayana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa khayrkiisa lagu doono, lagu dabakhaa. Ilaahay subxaana wa tacaala amuuraha inoo sahlo, beledkeena bele aaman Allaha ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa meel kasta aynu joogno, ummadda Soomaaliyeed meeshay joogaan, meel kasta, mashriq iyo maqrib, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhulkooda Ilaahay nabadgelyo uga dhigo.
Aamiin.
Oo bushush iyo barwaaqo ka dhigo.
Ilaahu aamiin.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabad dhulkeena Ilaahay inooga dhaliyo.
Aamiin, qiraad nagu abuurtay, aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala qof ummadda Soomaaliyeed qofna halkan muu u imanin inuu ciyaar ciyaar waddankiisa hadduu nabadgeliyo ami u yahay oo uu nimciyo bushush iyo barwaaqo ku haysto muu ka yimaadeen oo uu shaqo ku haysto.
Waa garta walaal, inoo wad.
Anigu hadda laba qodob baan ka hadlayaa, kaamiirka way dambeynaysaa. Waxaan ka hadlayaa marka ugu horeysa oo aan in badan doonayay bal xidhitaanka Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala doortay oo marka ugu horeysa ummadda islaamkuuba u gargaaraa, ummadda Soomaaliyeed ah, oo dadka baahan iyo dadka waxaystu istusaa. Aad baa Ilaahay subxaana wa tacaala amuuraha Ilahay baa subxana watacaala ku alhameeyey. Qof walba Ilahay subxana wataala waxbuu ku alhameeyaa.
Waa nin aada u jecel islaamnimada iyo dadka Soomaaliyeed oo jecel inay wanaagsanaadaan oo dadka istusa. Waxaynu inagu keliya ataynu haysanaa waa diin. Diinteennii aynu haysanay ee macaaneed ee wanaagsanayd, haddii maalin walba ninka islaama ee waxa la wuxuu dadka u dhimaa aanay jirin inta layska soo xidho diinta lagu xidhayo. Diintu waxa weye waa shayga keliya aynu haysano. Haddii qof waliba dantiisa ka fiirsado, dadkaa diinta dadka dhaqanka ka luminaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka raali ahayn dhaqankooda iyo diintooda iyo maslaxadooda doonaya inay ka lumiyaan, dadka diinta fidi, dadka diimahooda fidimaaye, wax badan oo badan oo badan oo isaga looga baahnaaba ayuu isagu qabtaa. Oo waxaan ku yidhi dowlad kastuu ka mudan yahay. Nin waliba hadduu isagu jeebkiisa buuxsado oo ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyad buu kaaga dhigay. Muusow, adaan kula hadlayaa, ummadda aad halkaa aad joogto, Ilaahay subxaana wa tacaala aad xukunka u qaaday, kitaab Ilaahay baad ku dhaaratay, xukunka Ilaahay baad ku dhaaratay. Waxaad tidhi qof walba anaa damaano qaatay, ka gurguuranaya iyo ka cagaa qaba iyo ka aan waxba haysan iyo ka fadhiya iyo ka curyaanka iyo mid walba mas-uuliyaddiisu aday ku saaran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta yowmalqiyaame milyaam waa lagala xisaabtamaya. Ilaahay maalinta yowmalqiyaame adoo kaala xisaabtamaya, ama cirka iskee ama gaadh ha u diro. Ilaahay subxana wa tacaala maalinaan maanta ahayn tani waa ayaamo, waa laga tegayaa, laakiin aakhiro ayaa daran.
Walaashayay, Muuse ayaad ka hadashay. Waxaan aragnay dad badan oo calaacalaya oo dumar dhallaan beerahanagii, dhulkanagii, guryahanagii.
Waa soo wadnaa.
Yacni koonfurta bililiqaa laga sheegaa, laakiin waqooyi Xaggana waxbaa laga sheegaya.
Waa soo wadaa.
Dee anigu dee shaahid ma, laakiin waxaan arkay islaamo ooyahaya ayaan arkay.
Isug, waa soo wadaa.
Oo ku haya Muusow, Muusow, Muusow.
Ta kale waxaan u sheegayaa waxa weeyaan dad masaakiina oo beerahooda lahaayeen waxaan arkaya
Geeyeyna lama yaqaana lagu leeyahay. Ma waxaad u malaynaysaa in gurigiisa lagu soo celinayo?
Gurigiisa yaa kusoo celinaya? War ninkan mar walba waxay doonaan inay dadka dhaafiyaan, laakiin shacabkaasaa la mari waayey. Shacabkaas waxaan horta dadka ka codsanayaa, dadka reer Somaliland ee waddanka waqooyiga oo dhan ku nool, waxaan ka codsanayaa inay ninka meel uga soo wada jeestaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqaa sarreeya xaqa u diriraan. Waxaan ka hadlayaa kale wadaadada waddanka ku nool ee culummada ah ee masaajidada fadhida ee meel kasta ka maxaadiraynaysa.
Waayahay, aan kugu socoliyo insha Allah. Haye, haye walaale, ku socdo.
Waxaan ka hadlayaa, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee meeshaa ku dhaqan inay Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa u diriraan oo kitaabkooda kor u qaadaan oo diintoodii baa lagu soo wareeray. Diintooda Ilaahay subxaana wa tacaala waa midka keliya aynu haysanay, diintiina ay ilaashataan. War waxaan kuna waddan gaalaanu joognaa ku noolahay, waddankii aan ku soo ordi lahayn aanu carruurtayada soo qabadsiin lahayn, ma waxaan ka soo doonanaa dad wax gaalaysiinaya iyo khaniiska la sheegayaan.
Gobolkan waaba meelahay soo hajireen.
Halkan waa ka joogaan, meel walbay ka baxeeyaan.
Marka wixii haddii la geeyey carrigeennii hooyo.
Waddankeenii halkee istaagnaa?
Dee la hadal.
Bal Waayahaye, bal waayahay, islaam baynu sheegaynaa.
runta u sheeg.
Waxaa lagu leeyahay khaniisnimay fidiyaan. Nimanka meesha haystaa waxaa lagu leeyahay waa nimanka halkan ka ololeeyaa la yidhi. Wallaahi alcadiim, ninka meesha furay waxa la waa ninka bartan ka ololeeya, Ameerika ka ololeeya baa la yidhi.
Kubar waa nin caan.
Haa, waa nin caan oo la yaqaano.
Waaba la yaqaanaa.
Muxuu indhaha isaga ridaya odaygani? Wallaahi alcadiim, wax qoorta la gooyaa baa tahay.
Qoornaa goyn mayne, u naseexee. Waxaa tiraa adeer, asaga dhib ma laha, odayg wax ma yaqaano, halkaan saxiix baa leeyahay. Kuwa ku hareeraysan yaa xataa hadduu qalbi fiican yahay yaa meel daran ka tuurahaya. Marka ma waxaad leedahay dad la taliyayaal fiicana samayso oo shacabkaagii aan kugu dirin oo dadkaagii aan kugu dirin oo nabadda ka shaqeeya oo cadaaladda ka shaqeeya oo walaalnimada ka shaqeeya oo midnimada ka shaqeeya oo dulmidiid noqda oo masaakiinta u naxariista miyaad leedahay? Oo dadka qabiil ha kusoo dhaweysan, kusoo dhaweyso waxtar iyo karti iyo cilmi iyo alla kacabsi.
Horta anigu mid baan kuu sheegayaa. Soomaali horta intay ka tira qabto heedhe, cilmi iyo diin iyo alla kacabsi midna kuma soo dhaweysatay. Qabiil baa horta wadnaha gooyey.
Waa garta walaalle. Fariintaadii waad wadatay marka.
Horta marka ugu horeysa, nin Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay jecel yahay dowladba muu galeen.
Sax.
Ka Ilaahay subxaana wa tacaala doorta ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya dowladda waxbaba kama doonto.
Inta xun ee aan Ilaahay aqoon ba wax ka doonato, laakiin waxaan kula talinayaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa le waxaanu nahay kuwa le muxuu ahaa diintii waqaaftaanu nahay ee diinta ee Culamaa diinta maya, kuwa le waqaaftii diintaanu nahay, ila diin baa mas-uul ka tihiin oo tidhaahdeen Ilaahay baanu subxaana wa tacaala kitaabkiisii baanu ku dhaqaynaay, kitaabka Ilaahay ku dhaqa oo xumaanta ummadda ha horbareerina oo caruurta yaryar ee aan waxba diintoodii ka garanaynin ee la jahabaabinaya ininkuna ha u raacina.
Iyo culamaa diinta oo dhan ba.
Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ini tuso xaqa tiisa toosan, Ilaahay ini tusaan ka baryaya.
Waa runteed baa lagu leeyahay, dadkii oo dhan baa kuu ducaynaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay tatoosan tuso. Muuse Biixina waxaan kula dardaarmayaa ninka islaama ee miskiinka ee maalin walba aad xidhayso, ila xaq kuma leed, hadal buu ku hadlay, hadalka qofka waa laga jawaaba, garba garta waa dadka weligood bay garami jireene. Xaggee lagu arkay nin hadal hadduu yidhaahdo la xidhayo? Waa diinta ha ka hadlin. Diinta haddaan laga hadlinna waxa weeyaan dunidu waa burburaysaa. Intaa aynu haysan nabaddaa haysataanna wallaahi waa waayeysaan, wallaahi haddaa khaniis soo dhawaysataan oo Ilaahay subxana wa tacaala ka fogaataan, Ilaahay haddaa ka fogaataan.
Maxaa tiri? Ku celi. Haddaad khaniis soo dhawaysataan oo awliyadii Ilaahay iyo mu'miniintii xirtaan oo Ilaahay inta yare nabaddan waa tegaysaa
Haa, nacam. Haa, nacam. Haa, nacam, waxay ku tegaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka Raallin cadhadiisa waa waxa ugu xun.
Cadhadiisa.
Ilaahay subxaana wa tacaala qoomuluudka Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisu kaga warramay, Ilaahay diintiisu ku sheegay, aad buu uga hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax aanu ka
Waa yacni rag is orgeynaya.
Wax Ilaahay subxana wa tacaala macniyey waa shay Xayawaanka xishooda, ka xishooda.
Xayawaanku waa ka xishooday orgidu. Orgigu Orgigu markuu orgi kale soo ag istaago, intuu saa uursado buu dhahaa, waa ceesaan buu raadsadaa. Ma arkaysid orgi orgi haweysanay. Xayawaanku waa ka xishoodaan inuu Ilaahay, laakiin wuxuu ku tilmaamay inay xayawaan ka liitaan. Soo fariiso.
Haa, nacam.
Coldoon baa laga hadlaya, soo fariiso.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu amuuraha Ilaahay noo sahlo.
Soo fariisa hadda, soo fariisa. Soo fariista. Gabdhaha Soomaali, soo fariista. Coldoon baa laga hadlaya, soo fariista.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu xaqa u hiiliyo. War xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa In Allaha laa yastaxyi min alxaq baa la yidhi.
Halkan soo fariiso. Kursiga soo qaad.
In Allaha laa yastaxyi min alxaq baa la yidhi.
Kursiga soo qaad. Halkan soo dhigo, soo dhawow. Ilaahay xaq kama xishoodo.
Haa, in Allaha laa yastaxyi min alxaq.
Haye.
Ilaahay subxana wa tacaala xaqa lagama Haa, u hiiliya.
Xaqa u hiiliya.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta joogta ee ku nool. Anigu hadda qaylo dheer waxaan ku dirayaa, war annagu dal gaalaanu joognaa, dalkii gaalada ahaa ee aanu indhaha ka qarsanay balaayo o dhan joogtay aanu islahayn waddankiini ku noqda, maxaan waddankayga kula noqonaa? Waa ku celinaya haddana.
Sax.
Waddankaygii aanu ku noqon lahayn ma khaniis baan iskuulladii ugu tegaynaa? Noloshaasi, war noloshaasi waa nolol laga xanaaqo oo nolosheenna weligan dadkeena iyagoo jaahila jaahila ayay dhahdaan gaalka iyo ku dhiman waddankayaga.
Amay aduu caadi kursiga kale halka soo dhigo. Kaas ayaa la soo jeediso halka soo
Dadkii hore jaahilka ahaa Hadda aan diinta aan aqoonin, gaaladii u timi waxay ku yidhaahdeen ilmana kuguma dhalan karo.
kan soo fadhiiso.
Hadda ogow, jaahil bayanoo diintaba bay aqoon, ilmana kuguma dhalan karo.
Waa joogtay. Okay, walaashii uu ku soo baxay, ku soco, haye.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna tuso. Waxaan ummadda cod dheer iyo cod gaaba baan kula hadlayaa, hala hiiliyo Muuse Coldoon. Horta isagu xaq buu ku taagan yahay, hadduu maanta dhintana waa nin mujaahida, laakiin intiina kale uunbaa hadeerta, intiina kale ba hamoodina in ninka laydisay, ninkana laftigiina waa laynii soo socdaa. Waxaa la nin baa le walaalkii loo xiro adigu muxuu ahaa, haa, soo qoyso. Marka nin walowba adigana taa un baa ku huran. Haddaad isleedahay adiga waa la gudaynaya, waad aamusaysaa. War ha aamusina, xaqa ha ka aamusina. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa lagama aamusa, xaqa waa loo diriraayo, xaqa u diriraa. Ininka waddankiinii joogaa afka laynii buuxiyo.
Hooyo Soomaaliyeed baan oo qurbo joogta oo waddankeeda 91 ka carartay. Intaasna waxaan joogay waddan aan waddankeenni ahayn oo diin walbaba ay leedahay. Soomaaliya, shame on you! Ma xishoodayaal baa tihiin? Wiilkaasu waa hero, waa nin lagu dayasho mudan. Hadduu dhinto maanta, aniga hadda dhib uma arki, laakiin intiina kale waxaan arkaa inaad tihiin wax aan waxba yahay ahayn. Anoo og dad badan oo la mida inuu jiro, anoo og dad badan oo ka xun inay jiraan. Ha kaca oo ninkaa garab siiya. Waay, 80 sano ka hor ayay isku dayeen inay ficilkan sameeyaan, waa u hirdegeli weydi. Waddan horu maray, wakti adduunkao dhan hal qol uu ku jiro, in Madaxweynaheenna uu yidhaahdo wax fiican baa halkaa lagu yidhaha. Shame on you, madaxweynahaygow, madaxweynahayga, shame on you baan ku leeyahay. Xishood, xaqa u xaqa ka xishood, Ilaahay u toobadkan. Wallaahi waxaad noolaataa waa wax yar, wax badan inaadan noolaanaynin. Xisaabtaasna waa mid adiga kuu taalla. Adduunka kan ma aha waxaad ku waarayso. Shame on you. Dalka adaa iskale, dadka adaa iskale. Wax cid aad baryaysa male, iyagaa ku baryaya. Ilaahay qofku garab siiya ayaana awood iyo sharaf iyo garab leh. Ma aha inaad daciif iska dhigto, waa inaad sanka taagtaa. Ma ahana inaad wax ducufo ah aad adigu awoodda siisaa, waa khalad. Intaas adoo iga raaliya, waa madaxweynahaygaan leeyahay. Waxaan cambaaraynayaa culummada ku nool Somaliland dhammaantood. Sababtoo maxay u baqayaan? War ha la dhinto, dhimasho ma hayso qofka. Dadka diinta Islaamka haystaa wax ilbaxnimo xuma ay haystaan male. Wax nin walbaba fikraddiisa iyo wuxuu qaabilsan yahay waad og tihiin. Wixii soo diinteenna in wixii ay lagu dhaqmayo adduunku ku dhaqmayo diinteenna laga soo wada fayt, laga soo wada urursaday. Waadna og tihiin ood ka baxan tihiin. War fulaynimada iska daayo, diinta Ilaahay u hiliya, xaqa u hiliya. Haweenka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, please and please, Coldoon garab sii.
Khadka ayaa xun, raalli hadayaa. Kusac walaale.
Wiilkeenna booliska haysta ee gabar aan la diin ahayn ay u soo dirsatay inuu soo xiro Cabdimaalig Coldoon, walaale, bal dib isu fiiri, bal ismiisaan, bal dib isu fiiri, bal inta damiirkaagu leegyaho dib u fiiri. Xataa warqad maxkamadeed ma aadan soo goosan oo ma aadan dhihinin. Inkastay xaq leedahay, gaalka dil oo gartiisa sii. Annaga mar jecelin qofka bini'aadanka in lagu xadgudba. Waxaan joognaa waddan Ilaahay baa iskale, laakiin waddan gaalo ayaan deganna, xorriyo iyo xaq dhowr baan ku haysanaa. Waddankeenna dadka joogana xorriyo iyo xaq dhowr inay ku joogaan waa okay, laakiin waxaa khalad ah power iyo awood in laysu sheegto. Qofka Soomaaliga hadduu rabo diinta inuu ka baxayo, isagoo xor ha ka baxo, isagoon la khasbin ha ka baxo. Laakiin yaan wax la yidhahdaa khasab iyo wax siyaasad xun oo qabow oo laysu dhuumashaa, taasaan innaga kasoo horjeednaa. Qof walba dadka caddaanka gaaladaba diinta iyaga choice-kooda kusoo galaan. Qofkan hadda Soomaaliga hadduu choice-kiisa uga baxay, isagay u taallaa. Laakiin makasta iyo caruurta si nacasnimo ayaan loola dhaqmin. Qof walba waa in xorriyo uu ku noolaadaa. Waxa ayaan daraa inoo waddan aanaan u dhalanin jooga, xorriyo ayaan ku hadlayaa, ku dhaqana, ku noolahay, ku joogaa. Waddankiisi ninkii ku dhashay oo ku dhaqmayna xorriyo la'aan buu ku noolyahay. Taasu soo wax laga xishoodo soo maaha, soo wax laga yaqyaqsada maaha. War niman yahow, xishooda oo sida isu dhaama oo dareema waddanka inaad leedihiin idinka.
Xaaji kaale.
Ho, waddanka inaad leedihiin qabso. Wax yar baad shida Cabdimaalig le u dood. Xanuunka Cabdimaalig iga haysta ayaan hadaladayda la kulul yihiin. Raalliha layga ahaado qofkii dareema khalad, laakiin please and please and please, shuruud la'aan barya ma aha. Cabdimaalig hala soo daayo, hala soo daayo. Free Cabdimaalig Coldoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamay Soomaaliya meelba ay joogaan Soomaalida waan salaamay. Waxaan leeyahay wiilkaas waa wiil fiican, waa wiil soomaalinimada ku weyn. Waxaan leeyahay xornimadiisa ha la siiyo. Intaasaan ku darsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsanta. Okay, maxaad leedahay walaashay ku gabagabeynaysaa u naqtiimi fariin Muuse si guud dadka xirxiran, dadka guryahooda iyo yani beerahooda la dhacayo, cadaalad, walaalnimo, nabadda laga shaqeeyo, madaxdana in la xurmeeyo iyo deegaanka iyo dalka in la xurmeeyo oo kacdoon iyo qas iyo qallaasan aan loo baanayn, nabaddana laga shaqeeyo iyo midnimada iyo wadajirka, cadaaladana laga shaqeeyo, Coldoon la soo daayo, gaalnimada iyo khaniisnimadana aan la diidin.
Waxaan ku yidhi horta nabadan lagu naaloonayo dadkaas halkaa degan baa dhistay. Isagu muu dhisan. Dad aadul nabad jecel oo wanaagsan oo sharaf leh ayaa degan waddanka.
Waa gartay.
Oo salaadiintooda iyo odayaashooda iyo kala dambayntooda Odayaashaasaa dhisay. Dowladnimo dhisin, cidina ma dhisin, iyagaa dhistay. Nabaddu ku naaloonayo dhulka uu ku jiifo shacabkaasaa dhistay. Shacabkii hadduu xidhxidho nabadgelyan heli maayo. Shacabku isagaa waddanka nabaddana ka dhaliya, qallaasaana ka dhaliya. Haddaad dadka dayn weydo, dee qallaasun baa lagu ridiyo, adigana qoortay ku goyn. Haddaad dadka odow dayn weydo, dadkay jecel yihiin haddaad ka xidhxidho, qalalaasun baa waddanka ka dhiciyo, aad ka ridi. Laanna maalin walba qof la xidhayo xorriyadda xorriyaddiisa wax alle wuxuu geystay jirin, isagoo keliya xidhan, ummad baa iska xidhan. Maalin walba qof baa lasoo qabtaa, la xidhaa, ragow dumar baa la xidhaa, saxaafadahaa la xidhaa, wax kastaa la xidhaa, ummadda qof walba waa la xidhaa.
Kaltuun Jones, Jones waa magac gaalo, gabar la baxday. Waxay tihi waxaani ma qadaad weyn baa. Marka u sheegay inaad qadaad weyn ahayd, reer Burcaad tahay oo deegaanka u dhalatay oo dalkaagina ka naxaysid, waanana wadi ina Jones baa la magac gaalo baa.
Taa ha ii sheekaynin, sheekadeeda iyadoo ha ku xidhnaato dheh. Adigu danigaaga Jones la baxday ku dheh.
Jones.
Annaga taasoo kale iima sheekayso ku dheh.
Kaltuun Jones.
Inaa leeyahay inta
Jones waa gaal. Maaha ina Cali, ina Maxmed, maaha ina Isaaq, maaha ina Qawdhan, ma aha.
yeelkeeda. Yeelkooda.
Kaltuun Jones. Marka waxaad leedahay isku diinba ma nihin.
Isku diinba ma nihin. Horta waxaan kale u sheegayaa waxa laya waxa u dooda inta la fekerka waa inta diinta ka soo xambaartay shadaadiinta dhulka joogta ee gaalada intay u tagtay, waxaan ku ihi intay shalayta ka tageen dhulkoodii, gaalada sidooda iska soo dhigay. Adduunka lama arag baa, adduunka lama arag Soomaali mooyaane dad dhaqankooda ka taga. Soomaali unbaa dhaqankooda ka tagta oo diintoodii ka tegey oo dhaqankoodii ka tegey oo waxan muxuu ahaadaa guraya gawdhe. Dhaqankoodii Soomaali unbaa ka tagtay. Diintooday ku dhasheen ilaa ka awow, ilaa ka awow. Nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiye bay ka mid tahay. Dadku gaalay soo ahaan jireen, way islaameen, islaamnimadana waa ku adagyihiin. Inagu ka awow ka awow diin baynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku dhalannay. Wax gaala ah shaqo kumaynaan lahayn. Haddana haddeeraa wax laynoo soo maangeeriyo. Waxaan kale ee aan ka hadlayo cambaaraynaya gabadhii lalahaa Ameerikay ka tagtay ee waddanka Somaliland tagtay.
Farxiye Cabsiye.
Ee Farxiye Cabsiyadeeda mooyaane uma aqaane. Ee la yidhi waxay tiri waxaan aad iyo aada uga xumahay intay aayad qur'aana soo qaadatay, arrijaal qowm baa sheegtaana bay tiri. Maxay tihi arrijaal qowmiinta ka sheekaynaysaa? Nimankaa isla soo boodin, ma qofaa la haystaa bay tiri, oo jirkiisa lagu haystaa. Marka waxaas ma wax lagu hadlaabaa? Ma wax caqli bini aadan baa? Waxaas dhaqanka gaalada Maraykanka ay ka keentay.
Waa dhaqanka gaalada oo Maraykan waxaa ka jira.
Shalaytana iyadoo caqli labay dhulkeeda ay ka tagtay.
Sax.
Anigu waxaas waxaan waddankayga uga tegay bay tiri. Waddankaaga, waddanka soodee kusoo maxaa?
Maxaa tiri gabadhaas hee?
Walaalay gaclis, haddaanad nala diinahayn.
Farxiye Cabsiyaad sheegaysa.
Farxiye Cabsiyaan la hadlaya. Haddaanad nala diinahayn, walaalay, diintayda noo ammaan geli. Qof waliba intuu khamaariya noo soo hagoogtay yuu diintayada iyo carruuraha iyaga faragelinin iyo ragga iyaga, diintayada iyo sheekadayada noo ammaan geli oo waddankayaga noo daa. Walaalay, haddaad adigu diintaa qaadatood jeceshahay, dee ku dhaqan oo waddankan aad joogtaad leedahay aad ku faanayso, ilaa adigu waddanka ma lihide. Shalay baad ka tagtay waddankaagii oo aad faanfaanaysaaye oo aad dhaqan leedahay. Dhaqan baan aqaanaa, waxaanaan aqaanaa. Diintaada ku dhaqan aad sheegayso noo ammaan geli oo diintaydu waa tii mid ka wanaagsana ma jirtee, diintayda noo ammaan geli haddaana diintaba haysan. Waxaan ka hadlayaa dumarka Soomaaliyeeda mid waliba istiri waddan gaalo freedom baad joogtaa, wax kasta iskaga hadal. War diinta Islaamku ma aha wax walba la iskaga hadlo. Ilaahayna subxana wa tacala maalinta yowmalqiyaama wuu ku weydiinayaa. Haddaad islaamta iyo haddaad gaaltayba waa lagu weydiinayaa. Yowm layaan, maalinta yowmalqiyaama waa lagu weydiinaya, waad la soo xaadiraysaa waxaad ku
Maxay tiri aayad ba hee ina Cabsiye?
Waxay tiri arrijaalu qawaamuuna cala nisaa bay soo qaataan bay tiri. Rijaal qawaamuun maxay tiri? Rijaal qawaamuunta ka sheekaysaa ay ka sheekeeyaan, mayagaa ku dhaqmo bay tiri. Ciyaar ciyaar intay u tiri weliba see u leedahay. De waad arki doontaa social media, waad ka arkaysaa haddaad aragto oo si jeejeesa ay u tiri. Ilaahay subxaana wa tacaala maalin kale ku weydiinaya aayaddaad ku jeesayso waa aayad qur'aan ah, qofna iskama odhanin. Ilaahay subxana wa tacaala kalaamkiisii weeyaan. Molay yowm layaan baa lagu weydiinayaa. Qof walowba diinta sida gaalada markaad la soo dhaqanto, sida gaalada ugu ciyaar, ugu jees jees. Ilaahayna subxana wa tacala maalinta qiyaamo qofka ku jeesjeesa, Ilahay maalinta yowm qiyaamo ayuu soo xaadirinayaa isagoo ka qaawan oo ka qatan diinta Ilaahay. Diinta Ilaahay ha ka qatanaanina ininkoo dhaqan iyo diin iyo wax walba layni soo baray oo hooya ini soo dhashay oo layni soo barbaariyey oo wanaag iyo sharaf layni ku soo barbaariyey.
Ayaa qof waliba gaalo wuxuu ka soo moorsaday moorinaya.
Faysal Axmed wuxuu ku yidhi haddaad reer Burco tahay, Burco waa nabada, kaalay buu ku yidhi.
Anigu waaba tegayaa haddana, carruurtaydiiyo waabay joogaan, odaygaygi.
Xaggay joogaan?
Haa, waan ku maqan yihiin.
Burcay jiraan?
Haa.
Adiguna waa ka daba tegeysaa?
Haa, waa tegaya insha Allah.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Anu Burco miyaan diidanaya? Waa tegaya insha Allah haddaan Burco imanaya, Burco igu haystaa.
Iyada ku dhalatay?
Haa, waa ku dhashay.
Tuulo bal xaafadaheedii sheeg sheeg.
Yaa?
Xaafadaheedii Yarawey.
Yurow ma Burco maaha, waa magaalo ka go-an.
De magaalada yartahay markii dagaalku dhacay banaanka.
Haa, laga go'ay.
Waa xasuustaa.
Haa, marka
Iyadoo markaa bilbilow ah baan xataa tegey oo dhismaysa xananya iyo laga dhisanayo guryaha yar. Hadda waa dhisantay caasimada.
Maasha Allah, caasimad weeyaan, maasha Allah.
Marka bal sheeg sheeg xaafadaheedii bay ku dheheen Burco xaafadaheedii.
Waa Octoobar, waxaa la yidhaha Hodan Qaylo, Octoobar, Abudabay. Ana hadda odaygayga iyo carruurtayda waxay joogaan Abudabay, walaaladay baa degan, reerkayga, faamligayga, hooyaday, aabahay, reerkayga aan ku dhashay. Anigu Burcaan ku dhashay, magaalada Masjid Sunna agtiisaan ku dhashay, meesha la yidhahdo Xaarwada agteedaan ku dhashay, xaafadada meel dixdu mari jirtay ayaan ku dhashay. Marka Masjid Sunna agtiisa xaafadda ah baan ku dhashay.
Khadiijo Xuseen sax bay ku tiri, runta waad sheegtay.
Gabdhe, marka anigu Burcaan ku dhashay, reer Burcaanay gabdhe, Burcaan intaasaan ku leekaaday. Hadda berdhawetaan ka imi mahii qof macnihii, laakiin waxaan ka hadlayaa in xaqa u diritaan dulmigaan ka hadlayaa. Dulmigana Ilahay subxana watacaala ma jecla. Dulmiga ha laga hadlo, dulmiga ha laga hadlo. Dadka dalka jooga iyo kuwa dabadda jooga dulmigu ma fiicna. Ilaahay subxaana watacaala ma banayn in qofka islaama la dulmiyo. Ninkaasi diintiibuu ku hadlay, diintii baa lagu xidhay, xadhig uu ku galay, intaasoo jeer lagu xidhay, dhibaato loogu geystay, sanad iyo bar uu ka soo raacay, mar horaa la xidhay, Xamar baa tagtay baa lagu xidhay, iyagoo way tagaan yaa ka haystaan, intaa waa ku qulqulayaanoo been yaan laysu sheegin. Nin walba baasaboor Soomaaliya kusoo dhoofo, anigoo baasaboor Soomaaliya kusoo dhoofo.
Sax.
Haye, waxaa la leeyahay Soomaaliyana ma arki karno, ummadda dhoofsan baasaboor Soomaaliya kusoo dhoofeen. Way, maxaa loogu haystaa Soomaaliya? Soomaaliya haddaa waxaysaan dee baasaboor iyo wax kastaba samaysataan oo dowlad madax banaan tihi.
Way soo socotaa ee dee aqoonsigii iyo baasaboor.
Marka
Ya.
Maya, Soomaali waa isku wada mid, waa isku wada hadal, hadalkoodu waa mid keliya, meel bay wada joogaan, meel bay wada degaan, meelay ku kala maqayin ma jirto. Been baa laysu sheegaya.
Waa garta.
Marka
Marka Soomaaliya baan ku joognaa Maraykan.
Soomaali baan ku joognaa Maraykan.
Sax.
Hadda ayaanu nahay jinsiyadaadu way marka waxa lagu leeyahay Soomaali baan nahay, way Somaliland baan sheegta anigu. War waxaa yaa been laysu sheegnay? Ha, Soomaali sheegtaa.
Jabuutigii.
Ha.
Soomaaliya.
Ha, marka been yaan laysu sheegin.
Gabadhaan waa gabar duriyadda Sheekh Isxaaq aad ujeedaan, gabadhaanna waa gabar Majeerteen.
Wallaahi baasabo, wallaahi inaan been kuu sheegine.
Gabadhaana waa gabar Gabadha waa gabar Majeerteen.
Markaan soo dhaafayay.
Gabadhaanna waa gabar duriyadda waana walaalo businesskan ayaga oo haysto oo ay ka wada shaqaysta haddii Ilahay gudmay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Waa garta.
Kawdhe, anigu markaan soo dhoofay baasaboorka hadda waa ii yaalaa, waa ku tusi doonaa, waa haystaa, kaasaan kusoo dhoofay. Baasaboorka waa lay weydiiyey.
Sax.
Waa kusoo dhoofay way markaa.
Marka jamhuuriyaddu ma lahan baasboor.
Jamhuuriyadda baasaboorka wax maya.
Waa iska faan adigu.
Soo iska faan. Soomaalidu Soomaali baa la isku wada yahay.
Waxaanan iska
Waxaan ku idhi aynu waxaan iska dayno. Dadku waa dad Soomaaliyeed, dadku waa dad wada dhashay, dadku waa dad walaalaa, dadku waa dad waxaysan. Meeshii la joogana ha lagu wada noolaado. Ummadda islaamka meelay joogto ee walaalada islaamka ee Soomaalida ahina meeshay joogtoba waa walaalaha wada joogto, ha wada noolaato.
Waa runtaa buu ku yidhi Henry Maxamed, laf iyo diirkeed baa nahay buu ku yidhi. Sax.
Annagu hadda markaan halkan joogno, dadka qofkii kastaba noo Soomaaliya, Soomaaliga waa kusoo ordaayo laana waa wadan ballaaran ballaaran oo markaan ano qof Soomaaliya naqaskaaba naga soo baxa.
Faysal Axmed wuxuu ku yidhi Faysal Axmed wuxuu ku yidhi Cabdimaalik dhulkiisu ku xidhan yahay, waana ku xidhan yahay, dhibaato ma jirto, waana la sii daynaya.
Waa sax, insha Allah hala sii daaya, laakiin ka hadla, ka hadla, ka hadla, xaqana ka hadla. War annagu xadhigiisu maanta hadduu dhintana, xorriyadiisu wuxuu u dhintay si xayi u dhintay, laakiin ininkiina waddankiina jooga ee laynii soo meeriyey bahalkii muxuu ahaa, ii sheeg, khaniiskii laynii soo mooriyey ka hadla. Ininkay maanta taasi inii taalla, wallaahi alcadiim.
Marka waxaa lagu leeyahay laakiin dee waxbaa carruurtii la baraya.
Waxbarashadu meel kastay taalla. Dad baa masaakiin oo jaamacada ka baxay ama kuwa ay dhahdaan intay iskuulo furan idhahda bara. Qaar baa waddankooda jooga oo nooc walba waxaysta ku bakteeya.
Sheekaday la imanayaan.
Oo waxaad leedahay aqoon-yahano Soomaaliya, profesora Soomaaliyeed.
aqoonyahan Soomaaliyeed, professor jooga waddanka Jooga ku noola oo ku nool. Waxay ii sheegtay inan walaashay, waxay ii sheegtay habeen hore, waxaan maxaa lagu xidhay Cabdimaalig, anoo ka hadlayo ka xun wallaahi aad ilaahay kowdii waa soo jeeday. Waxay tii walaalay bay tiri, meeshaas bay cadaalad darraa ka jirtay tiri, ninkaas maalinba waa la xidhaa, meesha laguu sheegay bay tiri.
Wanaag. Aha.
Waxaan Gabadh baan la hadlay.
Marka gabar baad la hadashay?
Markaa waxay tiri waxbay ka sheekeysay, waxay ka sheekeysay iskuulka Abaarsay ka sheekeysay. Waxay tiri inan yar oo bay tiri iskuulka dhameeyey oo xagga diinta ku wacnaa. Waxay tiri iskuulkii, waxay tiri laba jeer baa laga reebay tiri semester markuu, waxay tiri iskuulkii dhameeyey dee dhameeyey secondarygii. Waxay tiri inankii, waxay tiri waa laga reebay, laba jeer baa laga reebay, macnii dadkii la qaadi lahaa. Waxay tiri inankii, waxay tiri wuxuu baale maalintii dambe ku baale maxaa maalinba maalintii dhowtana waa iga reebteen, wuu aamusay baale, maalintii horena waa iga reebteen. Markii semesterkii dhamaaday laba sanad iyo dee dheeraad buu sii fadhiyey meeshii oo isla waa lagu qaadaya, macnii dadka jaamacadaha loo soo qaadayo, isla jaamacadda ka faa'iidaysatid. Wuxuu idhi wax la yeedhay buu ofiskiiba la geeyey buu idhi. Waxa laygu yidhi buu yidhi, warni war ma kuu sheegnaa, lagu qaadi maayo, adigu diintaad ku adagtay naga tag.
Diintaadaad ku dhagan tahay.
Haa, diintaad adagtay naga tag baa lagu yidhi.
Sax.
Dee taa iyagu may u harayaan reer Burco.